Oo ku dhahaya colaadda Gaalkacyaan rabaa. Waxa weeye waa qoladii aan ka barakicinay Puntland. Qolo aan barakicinaa jira moogtoo xanaaqsan oo raba inay Puntland xabadi ka dhacdo, barakacayaashii Puntland looga adkaaday oo laga barakiciyey oo la qixiyey.
Halkaa dhig marka.
Waa mahadsanta.
Halkaa dhig, halkaa dhig. Waxaan siinaynaa marka horta birta nool horta
Ani ani
Maya, colaada ku siinaynaa. Waxaan ii kaadiyey horta birta nool, adiga dambiilaa tahay sidaadaba, dadka degi baa la dembi tahay, soo mogid? Because adiga waa
Lama dembiyaan, ana xaaladda waa dejiyey, waa sidee?
Ma dejin, sababta waxaa samaysay massage iyo bale iyo waxbaa ka sheekaysay meesha adaa sii.
War Ninkaas maya, ninkaasaa si xun u hadla wallahi saaxiib, ninkaas si xun u hadla.
Anyway, waa dhamaatay sheekadaas.
Meesha ka hadla.
Anyway, sheekadaas waa dhamaatay. Niow, waxaan ku malaynaya nin reer magaala dhalinyaro ah. Fadlan.
War waa ahay ninkaasaa hadalka xumeeya, dib hadda ay igu soo laabanay Faa'is intay dhahdaan taageersannahay, ma fahantay? Warku waaba koobi rabaaba.
Haya, hadda ku
Warka Faa'isa, warka Faa'isa xoojinaynaa.
Haye.
Waxaa waaye si gobonimo leh oo xaqay u hadashay. Magaaladaasna magaalo dagaal ma aha.
Saddexdaa
Dagaal sideedaba, dagaalka sidiisaba laba dhan inuu ka socdaa la rabaayo, hal dhan dagaalka kama socon karo. Dhankan Galmudug dagaalna kama socdo, colaad kama socoto, abaabul kama socdo, nabadaa ka socto. Ninkan Xasan Sheekh maalinka Axaddu imaan doono, anaga nuumuusa dhihin waa dagaal tagayay, waa waree dadaan u socda nuuma dhihin. Wuxuu nuu yiri xarag jirka garoonkaas oo la dhisay iyo golihii deegaanka xildhibaanadii la dhaarina inaan ka qayb galaa rabaa. Keligiisna ma imaanayo, waxaa la socdo ninkan Qoorqooraa la socdo iyo dhammaan dowladda oo kala duwan aa la socto. Marka wax balaa uu ninkaas u wadana ma laha. Xitaa staff ma iska soo hormarinayo, ciidankii meesha joogay hore, xeryihii 21aad iyo Danab raggii joogaa joogay amnigiisa sugaayo. Diyaaradiisuu kusoo degayaa, saa cogta ku hayan isla galabtii buu laaba rabaa. Marka uu laabtana Xamar uu toos uu aadayaa. Hadda caawadan waxaa socto Gaalkacyo, waxaa ka socoto hotel five star, waxaa ka socoto maxaa la dhihi jiray munaasabadii oo 14-ka Agoosto maamulka Puntland qaybtooda, maxaa la dhihi jiray isha gobolka
Ma jirtaa inuu dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni inuu arko oo Qoorqoor uu weydiiyey oo Siciid uu iska diiday arrintaa? Maxaa
Waxaas sax ma aha, ma fahanti?
Maadan maqal. Maadan maqal, maadan maqal.
Marka hadda dhammaan marka hadda marka caawa hotelkaas oo maamulka Puntland ay kala soo qayb galeen gudoomiyaha oo gobolka Mudug ee Puntland iyo kan Galmudug, wixiiba caawa halkaasaa lagu dhaanteynaya. Dadkan waa la isdhexqa social media, nolosha taalo iyo nolosha reality two different waaye. Qof meelahan Canada ama Mareykanka ama qurbaan iska jira iska imaan iska qeyl dhaaminaa waxbaan dilaa ah. Dadkan ayakaa dhib soo daalay, hal magaalo ku wada nool, hal ceesh wadaag ah, hal tukaan, hal korontaa la wada isticmaala magaalada, hal biyaa la wada isticmaalaa, dad ceesho milix waaye. Marka belina ma jirto. Faa'iso meel fiicanay dhigtay, intaasaana la qabnaa. Ninkan Xasha Shiikhne bele ma wada, hadduu bele wadi lahaa anagaaba ka yeeli lahayn. Marka xaalku waa sidaas. Maalinkaas Axaduu imaanaa, barnaamijyadiisa yaryarka ani iyo wixiisa iska samaysto, galabtiisaba diyaaradiisa Muqdisho toos uu aadi rabaa. Marka niyo waa intaas. Adigana intay hadallo yaryaraayo ninkaasna niyo waxaa waaye qadafi shaydaan ay ka ahaadeen. Adina nin cadaaliya tahay, ma fahantay? Nin waxaa tahay oo maasha Allah oo reer magaal ahoo cadaaladda ku dhinto. Mar guuleysaa ku leeyahay intaasoo kooba.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa colaad ayaan siinaynaa. Idil way hadashay ayada, ra'yigeeda way dhiibatay. Colaad baa cusub baan umalaynayaa. Colaad, ka soo baxa qadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jeemis iyo asxaabta iyo Fayse iyo gabdhaha kaloo meesha saaran iyo wiilasha.
Garaaca ku dheh.
Fiiri, 300 waxay colaad muudka ii gal. 300 oo qofaa ku saaran tihiin, shaashadiina waxay maraysaa, ilaa idinku dhaashay, 15,000. 100,000 ma gaarsiin kartaan, 50,000 ma gaar. Fadlan shaashada gargaraaca. 300 oo qof oo 15,000 ka wareysa, maxay tahay shaashada ay marayso? Fadlan shaashada aad baa u gargaraaca, maartaan qolka in laga shaqeeyo. Ku soco.
Maya, shaashada insha Allah waa garaacayna, annagaa ka digi doona insha Allah. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeye, anigu waxaan qabaa hadda dadka hadalkan buunbuuninaya oo iska dhigaya mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh inay horta taageerayaan oo taageerayaal u yihiin oo qaab qabyaaladaysan oo aad u qaab daran horta ay u taageerayaan. Maalin dhaweysay markii doorashadu ka dhacaysay Galmudug oo Kaalkacyo ay ka dhacaysay doorashadu, 2 beri 3 beri ka hor sidaasoo kaleetay maarata waxyaaba noocaan ay fuustooyin noocaan horta ay usoo garangareeyeen. Laakiin dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland arrintaas ma qaadan, dadka wadaniyiinta oo maaragtay gobolka degan. Waxaana ceeba dee maalin kasta in warbaahinta iyo social media la isku mariyo Gaalkacyay ka dhacaysaa, halkaasay ka dhacaysaa. Waa dada hadda Kaalkacyana u dhalan, Kaalkacyo aqoon, dadka degan aana aqoon, oo aan u badiyey dhallinyarada hadda ay sheegaysay Faa'iso, kuwa Puntland laga soo barakiciyey, dhalinyaro soo tahriibo oo meelaha ku nool Jarmalka iyo meelaha dhooban. Waxaa arkayay.
Maanta ku hayo subaxdaa dagaal bilaabayna. Waa arrin cajaa'ib badan weeye, lagu qoslo wey. Marka gobolkan Mudug nabad baa taalla, laba maamul oo is aqoonsan oo isgarab degan oo wax wada qaybsadaa degan. Dhinaca Galmudug ciddii u imaanaysa iyo ciddii ku soo degaysa iyo cidday dhaanto u tumayso ayadaa shaqo ku leh, mas-uuliyaddeeda iyo amnigeedana ayadaa mas-uul ka ah. Dowladda Galmudug ayadaa mas-uul ka ah amnigeeda, cidday keensanayso iyo cidday marti gelinaysaba ayadaa amnigeeda mas-uul ka ah. Marka waxaa idin leeyahay dhallinyarada reer Puntland halkan ku jirta iyo kuwa tegaba, meesha Galmudug idinka jirto, dhinaca Galmudug nabad baa idinka jirta, wanaag baa idinka jira, sharaf baa idinka jira, laakiin waxaan idin leenahay dhinaciinana sidoo kaleetaan ka filanaynaa. Marka war xun oo laguwaa baan leenahay. Madaxweynahana insha Allah annagu de reer Galmudug haddaan nahay aad baan u taageersannahay. Madaxweyne dal xoreeyaa u naqaanaa. Gobolka Mudugna waa imaan doonaa insha Allah, mashaariic iyo waxyaabo kala dhiman buu dhammaystiri doonaa, ciidamo iyo xeryo ciidamo iyo waxaas uu xargaha ka jari doonaa. Annagu nabad iyo khayr baan ku haysanaa Xasan Sheikh, aad baan u taageersannahay mafahamte. Madaxweynaha 5ta sano soo socotana waa dooran doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddiina nala soo dhoweyn karinna, ilmadeeryaalow, meelihiina iska jooga, meelihiina naga jooga. Haddaa nala soo dhoweyn kartaana welcome way. Madaxweynuhu madaxweyne waddanka Soomaaliyeed weeye, madaxweynaha hala taageero. Annagu hadda waxaan dhiiri gelinaynaa madaxweynaha inaad nala soo dhoweysaan oo calamada aad qaadataan. Maalintaa faraxsantiinna annagu waa idinla faraxno, maalintaad maarata xanaaqsantiinna waa idinla xanaaqaynaa. Wax maarata annaga farxaddayadaa marka inaad tashuush iyo qaylo nagu furtaan waa ceebda arrintaas, ma fahamtay?
Muudka gal, Ibiro, muudka gal.
Maalintii doorashadu dhacaysana xoogaa tashuush noocaasaa nagu furteen.
Howl baan ku jiraya.
Ha, maalintii doorashadu dhacaysana xoogaa tashuush noocaasaa soo furteen. Dee maanta madaxweynihii qaranku imaanayana tashuush noocaasaa aragnaa.
Waxaan rabaa Colaado, Colaado.
Aad iyo aad.
Colaado. Walaal, adaa koonfurta Gaalkacyo iskale. Haddaa jinni kusoo dhaweynaysid iyo haddaa jaan kusoo dhaweynaysid, adaa iskale. Xasan shalayna kulama soo dhaweyn, maantana kulama soo dhaweynaayo. Adiga haddaa taageersantahay, aniga waa kasoo horjeedaa. Adiga hadduu madaxweyne kuu yahay, aniga iima aha. Adigu haddaa farxaysa, adaa isu farxaysa, aniga kulama farxaayo. Marka waxaan rabaa, wiilka halkaa yimid waa wiil Hiraab ah, Abgaal ah, Wacaysle ah, Cali Gaaf ah, koonfurta Gaalkacyo imaaday, reerkooda uu soo dhaweynaayo. Aniga madaxweyne iima aha. Marka juqjuqayntan iyo edabdaradan iyo waxaan aad qolalka la saaran tihiin joojiya walaal. Ani intaasaan ku leeyahay.
3 milyan.
Joojiya. Puntland dhagayso, Puntland dhagayso, dhagayso. Koonfurta Gaalkacyadaa iskale. Haddaa rabtid iyadoo dhan dhulka la go, annaga waxba nagama gelin. Horta dadku intaa inay fahmaana kuu fiican. Ciyaalkan yaryarka ah oo qaylinaya oo dhahaya reer Puntland aa nahay, qofka colaadda gobolka Mudug raadinaya reer Puntland ma aha. Qofka colaadda gobolka Mudug raadinaya reer Galmudug ma aha. Waa guruub qaybna ay Xasan u shaqayso, qaybna kuwii Puntland laga barakiciyey ah iyo degma Laascaan. Saddexdaa guruub waay. Laakiin qofka reer Galmudugta oo saxda ah wuxuu ka shaqeeyaa nabadda gobolka Mudug. Qofka reer Puntland oo saxda ah wuxuu ka shaqeeyaa gobolka nabadda gobolka Mudug. Haddaa aragtid colaad gobolka Mudug qof ka shaqaynaya, ma aha labada maamulba shaqo kuma laha. Waa ognahay dariishadaha gadaashooda laisugu soo dhuumanaya. Dad baa waxay jecel yihiin colaad inay Mudug ka dhacdo. Dad baa waxay jecel yihiin xumaanta gobolka Mudug. Dad baa 24 sac waxay jecel yihiin dhibaatada gobolka Mudug. Dad baa 24 sac gobolka Mudug ka daba laalaada. Gobolka Mudug nabad baa looga baahanya. Qofkay nabadda gobolka Mudug dhibayso, isaga ha u dhinto. Intaasaan leenahay.
Faisa, ii saar aniga.
Soo dhawo.
3 minute ii saar.
Ku soco, ku soco Ayuubo, ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waana salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan rabaa saddex qodob inaad dul istaago. Arrintan gobolka Mudug ee barnaamijkan Xasan imaanshihiisa la leeyahay, hodda cidda hurinaysa oo ku haysa waxa leeyahay ii sheeg Hawiyow dagaal, wax ii sheeg dagaalama oo sidaan sameeya. Horta waxa leeyahay habargii dabka gelinaysa, horta waxa weye waa nimankaas Abgaal wey, meeshana deegaan uma aha. Cod yar baan dhegeysiinayaa Daari Calasow hadda qolkiisa magaranaysa ka hadlayey oo uu leeyahay waxa dabka nagu wada oo magaranaysa annagana garanaysa dabka in la geliye rabaa waa nimankaas wey. Marka codkaas anid bal dhegeysta wax yar.
Shid, haye, shid. Daahir Cali soo codkiisa shid. Sameecadaha hagaaji Ayuubo, sameecadaha hagaaji. Waa la isfahmay, Soomaali waa isfahantaa deer. Waxba lagaama maqlaa Ayuubo, waxba lagaama maqlaayo.
Walaal, waxba lama maqla miyaa? Marka codkaas si fiican.
Maya, Codka hadda.
Okay.
Haddaan la maqlay Anaa ba inii sheegayaba.
Haye, adiga qaada marka.
Haye, Ayuub baa
Wuxuu leeyahay
Haye, hadal.
ku xigay, kadibna Puntland First ha qaadato.
Wuxuu leeyahay
Haa, qaybi qaybi, ani mashquulaan galaya.
Haye.
Inaad wuxuu leeyahay wax yar waa dhammaynaya. Wuxuu leeyahay dee ma dhammaynaya, ii kaayidaan dhammeeye, maxaa khaldan dee horta?
Anaa ku xiga, anaa ku xiga ninkaas insha Allah.
Xanaaq badan ninka oo dagaalamayo. Gabadha way ku weydiisay keliya, waxaa tiri anaa ku xigay.
Sorry, sorry, meesha samaacadaha iga xuntay, maa raalli ahaada.
Ma lagaama maqla sidaysa inaad iska daa.
Waxba Samaacadda waxba lagama maqlay inaadeen.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, laakiin adiga marka wax lasnoo sheegayso dagaalka waxba lagaa maqlo.
Maya, ma lagaa maqlo, laakiin waa aragnay inuu yiraahday markii hore wuu hanjabo, wuu iswaalay, laakiin markii dambe uu soo dhacay, runta ogaaday, naga dhaaf codkiisa.
Inaad macaana wuxuu leeyahay waxaa dhibka wada oo dagaalka wada buu yidhi Abgaal meesha ma degana buu yidhi.
Yaa waaye codka noo daaraysa, yaa waaye?
Waxaa
War ama Abgaal haada ama Habargidir haada, xaafadooda soo iyagu male, jinni ha keenaan.
Ma ilaa cidday doona ha keena, annaga xaafadda waxba nagama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya calaashaan cidda wuxuu leeyahay dabka hurinaysa oo Xasan gacanta soo qabanaysa oo Xasanow imow ku haysa oo colaadda gobolka Mudug ka ridaysa ku haysa buu yidhi.
Ayuu
Asagaa yidhi waa Abgaal, cid kastana way ogtahay inaad nimanka Habargidir bay raa dab inay geliyaan oo magaranaysaa qixiyaan oo dhibaato ku sameeyaan.
May Ayuub, su'aal baa ku weydiinaya, dalkaada kale aqoonaya inuu islahan ay sheegaysa Galmudug yihiin miyaadan ogeyn oo ninkaa Xasan Sheikh reer Galmudug yahay?
Fiiri.
Wacays hadduu gobol
Ayuubow, innaga hadduu keeno hadduu Xasan yimaado macolaad baan ridaynaa innaga.
Hadalka aan wareejina marka, raalli ahaada. Ayuub, raalli ahow, hadalka waa wareejinaynaa marka.
Nin codka iga xun, codka iga xun bariikaadii.
Sida loo kala Bas buudka noo gal marka, markaad soo hagaagsato noo soo laabo. Puntland First iyo Suuriya soo horeeyay inaadeer, laakiin Puntland First cabaar bay joogta Suuriya.
Maya, suursiinaadir waa ku xigaya.
Soo dhawo Suuriya inaadeer marka soo dhawo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin khiyaarta dhan meesha ku jirta, labadii noo korreysay Faa'ise iyo Gaar waa inaan magacaabaa iyo Malaaq Islaanka. Aad baan idiin salaamayaa. Horta Islaanow, waxaan kugu bogaadinayaa inaad mararka qaar aad la soo baxdo seeftaada, aad galka kala soo baxdo, oo waa loo baahan yahay dee inaad mararka qaar aad waxa horay.
Haddana ilbir ilbir waa la tuuray. Dadka tuuraya malaaqo waa inaa ama u sheegtaa ama mutureetar ka qaadaa.
Suga suga baay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli, yacni fitnada qofku inuu ka hortago oo saydkiisa uu ilaaliyo waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan marka haddaan usoo noqdo Gaalkacyo, horta Gaalkacyo nimanka degan oo dhinaca koonfurta Barxley degan oo la yidhaahdo Sacad iyo dadka kale oo dhinaca waqooyiga degan oo reer Puntland way is yaqaanaan. Soomaalidan waxay tidhaahdaa dab ninkii ku gubtay baa laga wareystaa. Haddii ay ogolaadaan ninka Xamar ka imaanaya, ninka Xamar ka imaanaya ayagu cid leeyahay, madaxweyne ayagu u yahay, reer Puntland madaxweyne uma ahan. Hadday ogolaadaan inuu dhib ku soo kordhiyo gobolka, horta ayagay u daran tahay. Puntland waa diyaar, Gaalkacyana waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Weerar ma ahan, cidna weerar kuma ahan. Galmudug iyo Baraxley iyo koonfurta Gaalkacyo midna weerar kuma ahan, Xamar weerar kuma ahan. Guryahoodii iyo degaankoodii iyo dalkoodii iyo dowladoodii bay joogaan. Haddii lasoo weerarana waa isdifaacayaan. Laakiin Xasan waxa laga buunbuuninayo, hadduu 100 diyaaradood soo qaato iyo hadduu 100 dameer soo qaato oo uu yimaado meesha la yidhaahdo Baraxley uu yimaado ama uu Galmudug yimaado. Horta Galmudug waa badan tahay, magaalo madax bay leedahay Dhuuse Mareeb. Dadku waa dareen waa jiri karaa, waay hadduu meel imaanayo muxuu u tagi waayey Dhuuse Mareeb? Baraxley oo xaafad Mudug ka mid ah muxuu u imaanaya? Waa isweydiin meesha ku jirta. Laakiin isaga wuxuu raba ha u yimaado. Ma ahan maalin la hurdo, habeen la hurdana maaha, waa laga diyaarsan yahay. Wixii shimbirtii korka u duusha iyo wixii isku daya inay soo weeraraan Puntland ama fidmo ka wadaan dhexdeedana waa iska difaacday.
Dhuusamareeb wuu tegayo, hadduuba joogaaba.
Dhuusamareeb waa joogaa miya? Ha, okay, ha maro meeluhu marayo, isagay u taallaa. Dadka uu dhex marayo oo ama reerka la yahay ama madaxweynaha u yahayna ayagay u taallaa. Annaga wax naga galay ma lahan, waxa aan uu naga watana ma lahan. Mana u malaynayo inuu ku dhaco inuu soo weeraro Puntland. Reer maxaan ku idhahdaa Baraxley ama reer Galmudugna ma soo weerarayaan Gaalkacyo iyo Puntland iyo xaafadahan midna, waana is yaqaanaan. Marka waxa loo buunbuuninayo iyo waxa fidmada loo hurinayo iyo waxa social mediaha looga qaylinayo, waxaan u arkaa inay yihiin dad shaqo waayey. Waxaana u arkaa dad fidmo ka talinaya inay yihiin. Laakiin ma umalaynayo in laga dhegaysanayo ama u soconayso. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobaya hadalka.
Waa idin salaama, anigana isiiya hal mar.
Waan degaya anigu ee kulli waxaan u soo galay uun.
War Cali, Cali, Cali maanta dhan Muuse.
Kolley anigu dee hawshana gacanta ku haysaan, anigu dee meel iiga bannaaniba ma jirto. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa, rag iyo dumarba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Malaaqa iyo Faysa oo aan aada u taageero markay hadlayaan, sababtoo ah qofka calooshiisa waxa ku jira hadduu afka ka sheego waxba kama xumaadaan aakhiriya adduuntoona. Marka dee nabaddana Ilaahay nabadda oo dhan hayna wada siiyo, Ilaahay nabad hayna siiyo. Horta meel kasta oo la joogo Soomaali, anigu nin reer Somalilandna baan ahay, ma jecli inaan wax xun dee inaan taageero ama aan cid aan dee nacaybkayga iyo jacaylkayga ka hadlo, dee waa mushkulad weeyaan. Malaaqana waxaan leeyahay, waan daawanaya caawa oo dhan, waan ku dhegeysanayay. Malaaqnimada horta waad la soo baxdo, maantana kiliibkaagii waan dhegeystay. Mar kastood hadasho waan ku dhegeystaa moogta. Maantana kiliib aad leedoo kalena waan dhegeysto, nin ay isku xaafadiin oo xaafadiin in loo soo kiraystana adigoo kabaa la dulmaray baan arkayo, yidhi waa sideedoo afartay warafiidkaa baad ku jirta. Marka ay hogaamintaada, wallaahi horta nin hogaamin fiican baa tahay, weliba dee nin dhallinyaraa oo da'yar baa tahay, oo marka caqligaaga iyo dadaadu way kala wen yihiin. Sidaa aad u hadlaysideed wuxuu hogaaminaysid inuu hogaami dadka jecel inay cid la dilaayo ama cid isku duushanaa, Ilaahay meel kale ha ka siiya. Laakiin kolley qofka bini'aadanka ee muslimka ah inuu waxa wanaagsan jeclaado oo xagga Ilaahay ogolyahay inuu maro ayaa qurux badan. Iminka haddaan iska dhex cararo idhaa Xasan Sheekh lala dagaalamo, Puntland baanu taageeraynaa, dee dembi un baan kororsaday. Haddaan idhaa Xasan Sheekh baan taageerayaa, Puntland hala weeraro, dee waxaan kuri dembi un baan kororsaday. Hortana waxaa ogaataa in malaa'igi garbaa idinka saaran tahay dadka noocaa u hadlow. Anigu inta halkan saaran sheegma, dadka noocaa u hadlow in aakhira kaa dambayso, malaa'ig wax kaa qoraysana ogow. Oo dee qof
Aamina, muudka waa ka baxsanta haddaadan is ogeyn abayo.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee xafladiinina waanu diyaarinaynaa, Faisiya Malaaqa miyaydaan caasimaddaanu isku soo dhaweynaa dee barakaysanay.
Insha Allah mar baan aniga Faiso inaan shiraynaa insha Allah. Mar waa aad baana kaaga mahad celinaynaa sida aad ma aragta noo taageerto, aniga iyo Faisaba iyo Puntlandba aad u taageerto. Puntlandna waa taageertaa, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa in adeer. Insha Allah taladaadana waa qaadanaynaa. Cimri dheer iyo cibaado suban. Puntland first.
Waan salaamaya. Hogaamintana
Puntland, maya, Puntland first. Faadumo waa laga horeeya inaad Puntland first kaa horeyso. Puntland first mar telefoon gelay mar haye ka soo bax qadka.
Wallaahi maanta caawa ninka la yidhaahdo Malaaqo, horta daqiiqadaha bal daqiiqada macquula nooga dhig. Midda kale Malaaqow, Malaaq horta waa fiican tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. In badan baan rajaynaya wiil halkan dumaashigaya oo maaragtay halkan soo fariista oo sidaa maaragtay garwadeen u ah oo caqli. Wax badan baa la caayay reerkaas ee xididkayga oo baraha bulshada jaaifa loo mariyey oo la yidhi waa wax magarato, laakiin waxaa beenowday hadalkii ahaa waa wax magarato, waa dad baahantii meesha way ka baxday. Waxaa muuqatay inaad tahay hogaamiye dhab ah, inay yihiin dad hero ah. Horta inaan ku ammaano xaq baan u leeyahay dumaash. Ha afka marka jooji, aigu soo ordi, aigu soo boodin. 3 sano jaa'ifada waxaa socotay maaragtay reer xididkay, aad baan uga xumahay. Aad baana kugu mahad celinayaa sida aad u tahay nin waxgarad ah, nin ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara, nin dhexdhexaad noqon kara, nin dadka. Laakiin halka keliya aan ku leeyahay waxa weeye qolkaaga tuubaraaca horta waa inaad fahantaa. Horta tuubaraaca ma taqaanin, nin daacadaa tahay, waa inaad tuubaraaca fahantaa. Waa inaan tolalka dadka toolka oo ehelka ah inaan qolkaaga lagu aflagaadayn oo macnaha si dhaaragtiya ma aha fahan, si dhaaragtiya waa fahantahay oo haddeer buu adiga dadka ka qabanaysay, laakiin siyaalaha dadban waa inaad barataa oo maaragta dadka loo jaa'ifeeyo. Ummadda reer Puntland wax barakacay ma jiraan. Dadka reer Puntland mucaarad iyo muxaafid bay isugu jiraan. Ma garanaysaa, waxna qayb wax tabasho qabtana way jirtay, laakiin inkastoo intooda badneed hadda lasoo dhameeyey oo ay leedahay dowladda hambala, madaxweyne sharaf badan, isimo dad wanaagsan ay dadkayaga ku jiraan oo markay xaaladdu adkaato dad sukaaya soo dhaweeya, na dhex orda, na kala celiya, sukaaya keena, gacmaha sukaaya saara baan leenahay.
Marka dadka yaga in la jaa'ifeeyo, qaar baa barakacayo. Qofka xanaaqo oo maaragtay wax tawda maaha, ma barakicin, waa degan yahay, shaqsi un weeyaan. Dadkiisi waa degan yahay, reerkiisi waa degan yahay, magaaladiisi waa leeyahay. Haddii xatabashada la dhammeeyo meeshiisiibuu taagan yahay, difaaca dhinaciisu ka gelaya. Marka hadallada qaarkood dadka reer Puntland uma qalmaan. Malaaqow, wax barakacayaa la yidhaahdana ma jirto. Magaalo laga qaxay Puntland kuma noola, dad la tirtiray ma jiraan, dagaal ahli oo dhacay ma leh. Si kasta ummadda Soomaaliyeed waa isu qabataa, wax walbana waa dhex maraan. Gobolka Mudug baa lagu celceliyey. Gobolka Mudug, anigu waxaan ahay gabar reer Mudug ah, gobolka Mudug ka soo jeeda, reer gobolka Mudug ah. Qof aan weligiisba gobolka Mudug arag ama dhegtaa ka maqlay ama isiri ahaan abtiris ku tegi kara, aniga magaaladaydii, xaafadaydii Garsoor yaa igama sheegan karo, mana dhihi karo reer Mudug baasaan iyo reer Mudug baasaan la yeelaya, ma jirto. Dadka reer Puntland Mudug waxay ku hayaan labada indhood, waxay ku tahay qalbigooda, waxay tahay wadnahooda, waxay way dhigay habeen iyo maalin way kusoo jeedaan, wayna ku seexdaan, sababtoo ah waa meel maaragtay xasaasi aad u ah. Dadka reer Puntland ay og yihiin haddii Mudug wax ka dhacaan, Puntland kan jooga Calmiskaad, kan jooga Xaafuun, kan jooga Raas Casayr salkeeda waa la wada taagan yahay, waana la wada fadhiyaa. Waxa weeyaan nin walbana heeganka dhinaciisu kasoo galaa. Reer Puntland waa dad is yaqaana. Reer Mudug, Mudug wax la yidhaahdo ma jirto. Dadka reer Puntland indha waa la kala qaybin baa lagu waday, in la yidhaahdo reer bari, reer Mudug, reer Nugaalada. Annagu dhaqankaa maana aqoon, mana aanaan lahayn, waa wax nagu soo siyaaday wey. Reer Puntland reer Puntland bay ahaayeen. Haddii qabiilla la yidhaahdana jifi jifi iyo qabiil qabiil waa la yahay, isimana waa la leeyahay. Laakiin haddii wax dhacaan, reer Puntland waa reer Puntland. Waxaan codsanayaa kala qaybinta dadka in laga daayo. Reer hebel, reer hebel codow looga dhigaana inaysan jiri doonin. Reer Puntlandna waa dad waxaa ka weyn wax baraha bulshada laysu mariyana wanaagay ka qaataan. Reer Puntland xumaanta kama qaataan. In badan baa laysku dayey dadkayaga in la kala qaybiyo, laakiin dadkayaga waa dad xariir ah, waa dad aan jecelnahay, annagaa ka dhalanay, annagaa naqaana, annagaa og. Mudug waa jecelnahay. Qof reer Puntland oo Mudug cadow ku ah ma jiro. Qof reer Puntland oo Mudug kasoo horjeedaa ma jiro. Qof Nugaal cadow ka ah ma jiro. Dad iyagu iska dhirifsanoo reerayaal iska necebo sidooda kale u ciilan hadday jiraan, dee walaalayaal sheegta, waa laydinka qancinayaa. Dad tolaa laleeyahay, odayaal baan leenahay, isimaan leenahay, wiilkaa malaaqo waxgaradaan leenahay, hala sheegto. Laakiin ma jirto waxaa la yidhaahdo Mudug iyo Nugaal iyo bari kala qoqoban. Waana mahadsantihiin. Toobigana waxaan jeclaan lahaa inaa inoogu dartaan ciidamadii ee maaragtay magaalada ee Garowe waa la xaliyey iyada laftigooda. Senatarkeenii rugacdaagaha Faroole, Allaha xafido, sodogay iyo wiilkii Jimcaalaha maanta sawir bay soo wada galeen. Hoolkii baa la dhex fadhiyey si maarata cuqaashii iyo ciidamadii. Maalinta Isniintana say soo gaartay in maaragtay dowladdu ay ciidamada la wareegi doonto. Jimcaale aad buu mahadsan yahay. Waa nin geesi ah, waa nin howlkar ah, waa nin waxgarad ah, waa nin hadduu maaragtay gadoodana dad waxyeeli kara, hadduu soo jeedana dalkan iyo dadkan difaaca, waana lafdhabar. Jimcaale, waa ku jecelnahay baan ku leenahay. Noolow, jiroo joog.
Xaasuu leeyahay, laakiin iska ilaali.
Halkaasna halkaas kaamana maarano, kaamana maarano. Ku soco marka inaadin.
Waa mahadsantahay inaadeer, aad baa mahadsantahay Jimcaal, laakiin xaasuu leeyahay.
Waa yaro mashquul baan noqonayaa. Can I get a minute? Sorry.
Ya, okay, qaada inaadeer, hay qaada.
Horta Faa'iise waa u mahad celinayaa marka koowaad iyo dadka hadloo dhan si fiican u hadleen. Waxaan rabaa aniga inaan hal wax James oo maaragtay aan mention gareeyo. Horta dadka raba meesha, horta dagaalkii dhibaatada mar walba waa wax cid u rabta ma leh. Gaalkacyo nabad baa joogta, aad baa loo dadku u fiican yahay, waanba ka raysanaba waxaas, alxamdulilah, wanaaf wanay nagu soo noqoto. Waxaa kusoo haray dadka raba dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay difaacaan. Dowladdu waa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida annagu la sinanaadaan reer Galmudug. Qofkii raxa adu waa shakhsiyadaada waa ku taageeri kartaa. Markaa rabti inaa iyaga ammaantid amba iyaga buunbuunisid, adigoo shaqsiya ama adigoo maaragtay reerka madaxweynaha ah, taageer oo ka hadal haddaa rabti, taas adaa xor u leh. Laakiin ummad meel degan oo maamula oo halkaas nabad ku haysata intaas soo dhex martid, ha ka dhiganin dad kale, ha ku dacaayadaynin waxaas.
Waa qalad bay annaga nagu tahay. Waxaa laga yaabaa hadalka kaftan inaa iskaga tiraahda, laakiin dadka inay dhibaato u keenayso oo dhibaato fog geyn karto oo colaad iyo problem keeni karto. Marka annaku Puntland waa dariskayaga, waa maamul dariskayaga ahaa. Dowladda federaalka iyo Xasanoon jirin baa Galmudug annagu ahayn oo aan daris ahayn, oo Faroole iyo Caalin ay dowladda federaalka markii xataa lasoo dhisay ay goosteeda ka wadeen. Marka annaku haddaan reer Galmudug nahay, we don't want a problem. Dadka walaalaha dariskayaga nabad baan ku wada joognaa. Cabdulaahi iyo Caydiid baa nabadii 1994 ka sameeyey, up to now waa lagu joogaa. Ayaantii Cabdiweli oo Xasan hadda kahor uu dhiiqa nagu soo dhex tuura, berigaasay dhacda, mar labaadna dhici mayso. Walaalayaalow, qofkii raba Xasan inuu difaaco ama dowladda federaalka difaaco, af kale ku hadal, afka reer Galmudug ha ku hadlin. Nama matalo annaka Xasan. Xasan dowladda federaalku madaxweyne u yahay. Haddii Puntland iyo Xasan is haystaan, iyaka u taallaa, annaka wax naga khuseeya male. Waa daawanayna, meeshaasaan ka daawanaynaa, iyagay u taallaa. Haddii iska celiyaan iyo hadday is heshiiyaan iyo waa wax iyaga u yaalla. Waxa kuu soo hara maamulka Galmudug, maamuladaasuu ka mid yahay waddanka ka jira. Koonfur Galbeed baan ula simanaa, Hirshabeellaan ula simanaa, waxa maamul waddanka joogaan ula simannahay. Wax naga quseeya Xasan iyo iscayrsigiisa iyo maaragta dowladda Puntland anaga ma laha, mana afkayagana laguma hadli karo oo colaad laguma kicin karo, magaaladeedana loosa dhex mari mayo. Annagoo waalay, annagoo fiyooba midna, annagu dad la adeegsadana mani. Marka dadka meeshaan soo galayo oo iska dhigaya maaragtay inay dadka adkaan jireen, adu walaal Mudug waxba kama taqaanid, Aadan Yabaali meelahaasa degantaa, meelahaaga ku ekow, leave us alone. Waa mahadsantii.
Aniga isii dee.
Ma hadli karaa malaaqa? Mise waa laiga soo
Faaduma kaa soo horeysa qalanjo Mudug baa ku qoran. Ah, Faaduma kaa soo horeysa. Faaduma kusiinayna kadib qalanjo ku siinayna.
Dalmar baa isna jooga.
Haa, Dalmar waa ujeedaa. Haa, Dalmar isaga waxaa weye waa nabadoon wey, dhib malaha.
Aniga hoos buu geliyaa, hoos buu geliyaa, noodoon buu yidhaahdaa. Waa iska ogolay gabdhaha iga hormar Aamina, laakiin inaga horreysaa u malinaya.
Jafaaf jafuuf kaa dhahaa.
Jafuufna waa arkaa, kulli waa arkaa, kulli naadir waa maasantahay naadir sawir waa arkaa kulligood. Faaduma haye, saddexdaada daqiiqa ku bod.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran, islaamka faa'iso. Toobiga waa dhegeysanayay. Waxaa laga hadlayaa arrimaha Gaalkacyo iyo Xasan Sheekh. Gaalkacyo waxa waaye horta inaan horta annaga ku mashquulno maba ahanba. Xasan Sheekhoo imaanaya Baraxle ama ha yimaado ama yuusan imaanin, innagu horta Baraxle shaqo kuma lihin reer Puntland haddaana. Horta Puntland dadka jooga inay taa ogaadaan baa la rabaa. Baraxley waa xaafad Gaalkacyo ka mid ah. Hadday kasoo hartana reer baa degan. Hadday Xasan keenaan iyo hadday Netanyahu keenaan, iyagaa xor waa, innaga waxba ina kama gelin. May fahamtay? Innagu Xasan shalayba waxaa imaanayay kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahaa, Saalax Axmed Jaamac. Baraxley buu yimi, waanu ka tagay. Miyuu dhinaca inoo soo gudba? Waamay sooma. Xasan hadduu Baraxley imaanayo, iyagaa xor u ah Baraxley, iyagaana degan. Hadduu inaga inoo soo tallaabaa jirto, dee waajibkiisaynu marinaynaa dhankeena usoo tallaabo. Laakiin Baraxley hadduu yimaado, dee iyagaa xor ah, iyagaa is ah. Inagu horta inaynu Xasan buunbuunino oo wax ka dhigno oo bele ka dhigno maba ahanba. Anu Xasan inuu qof abuuran yahay iyo inuu wax qaadi karo iyo inuu wax samayn karo maba aaminsaniba. May fahantay? Dowladayada Puntlandna hadday dee Gaalkacyo xuduudaheeda iyo ammaankeeda ay sugatayna, way ku mahadsan tahay. Waayo ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud, qori dablu la ordaa. 2015-kii baa la ogaa. Waxa waa fidmoole. Anooba hadda iyagu ay Baraxle leeyihiin oo aaminsanayo inuu imaan karo baanba waxaan hadda u arkaa wuxuu u imaanaya xaafad Gaalkacyo ku taala inay edab daro tahay. Haddana inagu maba degenin, mana xukun, waxba nagama gelin. May fahantay? Laakiin annaga haddaan nahay reer Puntland iyo dowladayada, waan ku garab taaganahay xuduudaha Mudug inay soo adkayso. May fahanteen? Laakiin dadka hadda meeshan soo fadhiisanaya iyo dadka koonfurta Koonfur Gaalkacyo wax la dhahaa ma jirto. Waa xaafad yaroo Gaalkacyo ku taala.
Maya, adiga hataa Feere just waxaad tirahdaa qaabka u hadlaysa u hadal, ina u yartahay iyo ina u weynta ayagaa iskale, ma ogtahay?
Waxba noo buunbuun.
Marka
Haa, iyagaa iskale soo waxa garta samaan.
Xaafadda.
Laakiin aniga toobi kale ka hadla Xasan Sheikh oo halka imaanaya inaynan ku mashquulin, waxba ka soo qaada inuu joogo iyo inuu yimiba aysan ku habsaamin.
Waa mahadsantahay. Hay, mahadsantahay. Qalanjo.
Horta ha iga qaadin malaa quuro.
27 sekana ku har haddaa dhamaysanaysaa, ku soco.
Sida ay walaashay sheegtay, Puntland Feristina arrintii Jimcaalana waa soo gabagabowday. Hawshana waa Isniinta la soo gabagabeynayaa. Guuliyo gobonnimaan leeyahay reer Puntland oo gacmaha isqabsada, isku duubni baa laydinka rabaa, dowladiinana garab istaaga. Intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantay. Haya, waxaa ku qoran Galanjo, ku qoran Galanjo.
Ah, Galanjo. Malaaqa horta waa ku salaamaynaade. Waa maxay ahayday? Inagu isku meel baynu ahaan jirnay oo waxaan dhahaa malaaq, maasha Allah, waa aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayday? Faa'iisana waan salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa. Maxay ahayday? Salaamu calaykum, dhammaantiin waan salaamaya. Faa'iisana waa maasha Allah halgamaa weeyaan, waa gabadh maasha Allah oo codkar ah oo Puntland maaragtay maxay ahayday maaragtay u dooda oo maxay ahayday xaqiiqda iyo runta sheegta weeye oo hadalla cadcad oo fariid ah. Aad baan u salaamayaa. Maxay ahayd? Xasan baa imaanayaa la yidhi meesha la yidhahdo Gaalkacayo. De Xasan haddii uu Galmudug imaanayo, Galmudug u socdo oo hadda wax ka soo horreeyay una jirin oo innaga maxay ahayd wax maaragtay hadda maaragtay ama ciidan oo la keenay ama wax dhibaato ah oo uu wado aynaan ogeyn, Galmudugtaasuu maaragtay u socdaa, uu joogayaa, halkaasuna ka noqonayaa. Midda kale dee reer Galmudug iyo reer Puntland waxa weeye nabadooda inay iyagu ilaashadaan weeye. Galmudug iyo Puntland markii ay maxay ahayday 2004kii baan anigu waddan ka soo tegay iyadoo laba khad ay kala taallo oo cidina cid u gudbin. Maantana nabadgelyo ayay maaragtay ku wada nool yihiin. Dhalinyaradu xaggay kusoo caweysaa, intaa lagu caweysamaa nabadu nolosha ay leedahayna way arkeen. Marka hadday arkeen nabaddu noloshay leedahay, hadday iska burburiyaan meeshan, hadde waa reer Mudug, waa la isyaqaanaayo, cidina cidacaana kama daadiso, waa uun la dhimanaya, wiil baa dhimanaya, labada geesna waa laga dhimanaya. Waxa maxay ahayd bahalkiya male. Marka nabadooda ayagay danta ugu jirtaa, shacabkuna ma rabo, labada gees midna ma rabto dagaal. Hadda waa ogahay ma ay rabaan dagaal, dhibaato ma ay rabaan, nabad bay ku wada nool yihiin, nolol fiican baa ka jirta Gaalkacayo. Meel alla meeshaad rabtaad maxay ahayd maraysaa oo maanta maxay ahayd waxa maaragtay laba qaybood lama kala moodo. Hadda way isku dhexlafan yihiin, waa laga soo adeegtaa xagga, waa laga soo adeeg, waa la isdhex galaa, dhalinyaradu way wada caweysimaan. Marka nabad bay u baahan yihiin. 2026 baa la marayaa, looma baahna qalalaase. Qof hadda waqtigiisii dhacay oo dhammaaday oo hadda maaragtay meesha maxay ahayd wuxuu ku fadhiyo mandatekiisii uu maaragtay soo dhammaaday inuu maaragtay fidmo uga taga ma aha. Waa inay caqliga ka koraan, waana inay maaragtay arrintaas ay maaragtay gamcaha iska qabsadaan. Marka hadduu qaybtaa intuu u socdo uu yimaado uu dib isaga noqdo, one day buu jooga ama wax ka yara xaafadda intuu yimaado uu ka noqdo, annaga waxba problem ah uuna noo wadin, wax problema male. Hadduu problem la yimaadana dee problem waxba kalama kulmayo. Meeshan waa lays yaqaanaa. Waxa weeyaan maxay ahayday cidna caana kama daadisa reer Puntland. Guusha ayaga unbaa ku dambeeya, weligood ku dambeyn jiray, waana ku dambeynayaan. Marka maasha Allah saasaan leeyahay, waana ku salaamayaa. Faa'iisana waa salaamay, dhammaan gabdhaheenoo dhan iyo dadkeena dhan waa salaamayaa. Sida aad wax maaragtay u wadaanna waa kaa qaaday Faa'iisa baayo macaanto, waan ku dhegaystaa inta badan. Hadda ma soo galgalay, yarbiis baan iska yar noqday. Maasha Allah, aad baan kuugu diirsadaa Faa'iiso, maasha Allah. Malaaqna isku meel baaban ka nimid oo waa isnaqaanaa, laakiin hadda meesha kama sheegaya, isku deriska xalaashaa wada ahaan jirnay insha Allah. Marka aad baan kuu salaamaya adiga iyo ciyaalkaaga iyo dimaashidayba, dhammaantiin waa idin salaamay insha Allah walaalle.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Dalmar, 3 daqiiqo. Jafuuf iyo yaa soo horeeya hal horta Dalmar qaado, adigo ka soo horeysa labadooda waa ogahay. Dalmar sii qaado.
Ha.
Kadib Jafuuf iyo Ha iyo
3 daqiiqo miya? Saddexdaas aniga iga badan, laakiin dadka qaarkii waxaa laga yaabaa hadal wanaagsan iyagoo wada inuu ku yaraaday. Bal buugga naxariista wey.
Anigo Shaashada noo gargaraaca fadlan, 3 daqiiqa kula dhuuqaya sababtoo adiga hadal badan ma jecel. Shaashada gargaraaca 20,000 xataa 50,000 waa gaarsiin lahayn caawa. I don't know, ma garanayo.
War noo garaaca, war noo garaaca, waa sidee, waa sidee?
Haye, inaad hoos iga soo gargaraaca.
Ha Marka aad baan idin salaamaya malaaq, adiga iyo Faa'iso iyo gabdhaha kale iyo wiilasha iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Barnaamijka kolley waxaan u malaynayaa gobolka Mudug waxyaabaha dadka qaarkii waxmatashiilka ahi ay ka sheegayaan iyo qaabkii looga hortegi lahaayo dadka aan dadka walaalaha ah aan xiisad colaadeed looga dhex abuurin social mediaha un weeye waxa laga hadlaya muhiimkiisu. Puntland iyo Galmudug waa deris, dhinacay isku hayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay nabaday ka wada shaqeeyaan. Magaalada Gaalkacyo waagii horeeto waad garanaysaan, dhibaato badan bay soo martay. Dad badan oo aan dhinaca Galmudugna ay tuhmayaan dhinaca Puntland oo nidaam qabali ah baa lagu dhex dilay. Dadkaas Waa istuhmi jireen, laakiin markii dambeeto oo wada shaqayntu bilaabatay oo si fiican ciidamadii laysugu dhafay oo loo wada shaqeeyey, amnigii looga shaqeeyey, khatartii way yaraatay. Gacan ku dhiiglihii in la helo buu noqday. Kuwa aan Soomaaliba ahayn oo macnaha dadka fikradaha kala xambaarsan oo argagixisada ah iyo unbaa ka faa'iidaysanaya. Markaasaa markii xasaasiyad la kala qabo waxaa la oran reer hebel baa dilay wiilkeeni, reer hebel baa dhinacaan maa caawa dad ku laayay. Meeshii way ka baxday. Haddana ciidamadii way wada shaqeeyaan, sidiiba amnigii looga wada shaqeynaya. Xasan Sheikh iyo Galmudug baa haddaba waa laba weeye, labay kala noqonayaan. Xasan Sheikh wuxuu ahaa oday laba fursadood helay, madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, waqtigii ka dhammaaday. Haddana waxa uu xarxariiqay inagoo Puntland ah, iska daa inaynu madaxweyne u aqoonsanee, waxa kan iyo buugga kan uu qortay oo isagu maalinba meel u adeegsanayo oo uu ku dumiyey meeshii nabadda ahayd oo madaxweynaha iyo nidaamka lahayd ee Baydhabo uu wato. Inagu qaybna kama ahayn, haddana kama nihin. Mowqifkeennu waa cadyahay, dowladeennu way caddaysay, siyaasad ahaan waa u cadyahay. Wax shaqo oo aynu ku leenahay, waxaynu u aragnaa nin deegaanadiisii, ilma adeertiis iyo dad macnaha isaga taageera u yimi. Wax inaga galay ma jiraanin. Haddii uu soohdinta Galmudug ku sugan yahay, haddii uu teenna imaanayo, sifada uu ku imaanayo ogolaansho isagoo ka haysta dowladda Puntland madaxdeeda buu imaan karaa. Sifada uu ku imaanayo ama oday Soomaaliyeed isagoo ah ha keento oo iyadu ha ku casunto, ama haddii Ilaahay ku rooyay qaab kaleba ha ku keentay, innagu dowlad baynu u leenahay, dowladdeenna un baynu uga damaynayna. Laakiin hadda hadduu xaafadda tan joogo oo inta cimrigiisa ka hadhay ku noolaanayo, wax inaga khuseeyaa ma jiraan. Dadka social mediaha colaadda ka abuuraya wax weyn maaha. Dadkaas waa dadka ku oranaya, adiga hadda ninka ku oranaya, ninka reer Puntland ku oranaya Puntland ma jirto, beel beel baa loo kala fadhiyaa, reer hebel baa reer hebel weeraray, waxaan ciidamadan kulli waa wada beelo, nidaam ma jiro ninka kule. Ninkaasu fikrado kaloo xambaarsan yahay, inagoo dhan ka weyn, Soomaalida dhan ka weyn. Haddii uu helahayo caawa inuu meeshii hooyadii iyo walaalihiis iyo carruurtiisa ku noolayd, ama Garow ha ahaate ama Boose ha ahaatee, inuu u adeegsado, ninkaasu waa dhib u joog waaye. Waa fikrado ka baxsan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo statekiisa inuu aaminaba ha ahaatee yuu wataa. Nina la feker maaha. Dadkaa social mediaha jooga innagaa u jawaabayna, inta wanaagsan baa ka badan, saasaa mar walba loo ridinhayaa. Dadkaasna walaalnimaynu ka rabnaa, ehelnimaynu ka rabnaa. Shalayna Galmudug ansixinteeda iyo garab istaaggeeda Puntland baa qayb ka ahayd. Gabadhii hore siday sheegaysa Caalim, markay Ximan iyo Xeeb u kala fadhiyeen iyo Faroole way ka wada shaqeeyeen. Sheekh Shariif iyo guud ahaan iyagaa ka shaqeeyey markii kumeelgaarka laga baxayay nidaamka dastuurka la sameynayay. Garowe One keliya waxaa ka qayb galay, maamul keliya oo ka qayb galay Puntland markii laga yimaado Galmudug buu ahaa usan. Marka sidaasaa inaga dhexaysa, jiritaankoodaynu ka shaqaynin, dowladnimadooda iyo midaynteedaynu ka shaqaynin. Haddana hadday inoo baahdaanin wixii cudud ah oo ciidan ah, Puntland waa isku filan tahay. Wixii deris la ah oo amni darro ay ku timaadona diyaar bay u tahay inay kala qayb qaadato. Waa intaas wey. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Caawa kaa qalay 2 daqiiqo kale ku darso, Xasan. Odaga waa xanaaqsaya caawa, ka daa waxba maaragta ka daa.
Carari lahaay intaa yar
Nin baa xalay iga carooday, saaxiibada, nin saaxiibkay baa xalay iga carooday, ma aqaan isana ma soo celin, waa isku kaya fiirsanaysaa. Jafuuf haye, Jafuuf, Jafuuf yaa soo horeeya? Halow iyo maxaa halow.
Anaa ka soo horeeya, anaa ka soo horeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin salaamay inta saaran qolka oo dhan, Faa'ize iyo James kulligiin iyo inta maaragta hoos fadhida waa nin wada salaamay.
Soo dhow. Waa kaa qaadanaa. Soo dhow.
Warni wata hore daayay mar adoo seefta kala baxday saa inta kuu dhegaystay baan cararay oo saa jimcaan galayay. Horta hore maasha Allah, waa waxa weeye wax fiican baa suubisa. Horta hore midoogow inaadeer markii yoomalqiyaamo la yimaado qofka la xisaabayo waa adiga. Platformkana waxay noqotay platform hadda dowladdii baaba nagu haysataba oo waaba aragtaba ninkii Xamsaha wuxuu leeyahay agaasimo hadduunan TikTok gelin waxa weeye agaasimo ma aha. Marka waxaad moodaa inay noqotay platformkan dad waxaa lagu soo sii daayay lacag la soo siiyey oo aan ka baqaynin malaa'igaha garabkooda saaran oo waxa ay doonaan sheegaya. Marka adigii oo agt qolkaa u soo furtay dembigeeda adaa lahaanaya dadkaas haddii qof bili'aadan lagu dilo, taa waa kugu raacsana. Maasha Allah. Weligaa Allahna nabadda ka shaqeeya. Faa'iisii adigaba nabaddaa ka shaqaysin. Weligay Allahay intaasaan TikTok joogay, Faa'iiso oo ama qof bili'aadana caynaysa ama qof qabiil u caynaysa ama qabiil duulinaysa ma arkin. Siyaasadda ka hadla always, anna siyaasaddaasaan jeclaa inaan ka hadlo. Bili'aadan baan nahnay, waa khaldami karnaa, waxbaa naga dhici kara, Ilaahay ha naga cafiyo, laakiin always ku dadaala inaad nabadda ka shaqaysaan.
Midaasaan ka leeyahay. Hadda marka in adeerow lama oga meeshaan waxa soo galay, qofka ka dhex hadlaaya waxa ajandihiisa yahay. Qof waxaad arkaysaa lacag soo qaatay oo duulinaya dadkii inuu isku diro, iyo qof kaloo maskiina oo intuu meeshii soo galay raba inuu isdifaaca, laakiin hadalka isku difaaca laga yaabaa qof laba qof inay wax isku dhicin oo la isku dilo. Marka hadalladiina ka fiirsada, malaa'igaa garbihiina saaran, always nabadda ka shaqeeya. Waxaan rabaa topic-ga meesha ku saarnaa inaan ku soo laabto. Topic-ga meesha ku saarnaa Galmudug iyo maxaa Gaalkacyo ah. Anigu wax walwala igama hayo meeshaas, leanna waxa waaye waxaa la fiiriyaa astaanta qofka. Shalay Galmudug waxay ku dhaqmayseen waa aragteen, oo airport-ka hub laga soo dejiyey, siday ula wareegeen, siday uga horjeesteen, siday nabadda u rabaan. Annaguna sidaasoo kalean u rabnaa. Colaad meeshaas ma rabno inay ka kacdo. Haddee colaad imaatana dee dowlad baan leenahay, hal madaxweynaan leenahay, hal madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, hal ciidan baa hadda leenahay. Reer Puntlandu ayagaa ku filan xuduuddeenna, ayagaa ku filan nabaddeenna, ayagaa ku filan dadka reer Puntland oo dhan inay difaacaan. Ha looga dambeeyo. Dadka soo boodaayo dhahay dagaal baa jira waaba waa dad aan fahansanayn dowladdu waxay tahay. War dowlad baa leedahay, dowladdaada uga dambee. Siciid Cabdulaahi Deni baa madax ka ah meeshaas, generaalka weyn asagaa xukuma, asaga ha looga dambeeyo. Intaa wixii dheeraada waa khaladba inaad ka hadashid. Meeshaas nabad baa ka jirta, nabaddaas baa lagu wada waarayaa. Dadka muslimiinta oo wada degan nabaddoodaas bay ku wada joogayaan. Dadka xunxunna Ilaahay ha naga qabto. Wabilaahi towfiiq. Halkaasaa nii soo dhig. Waa mahadsan tahay, Naadir.
Hallow, haye, hallow, soo dhowow.
Ah, waa ku salaamay malaha. Martida meesha saarana kulli waa salaamayaa. Soo dhowaada. Anigu maanta waa la dabaaldegaynay alla dhiigga, alla dhiigga. Odaygu waxa weeye dariska xalaasha in la yidhaahday caawa ahayd hambalyo loo hambalyeeyo. Annagu haddaan waxa isla nahayna dee 4.5na waa Galmudug waa ku nahay, dagaalna waa ku nahay. Marka labadaba xaq baanu u leenahay inaanu dhimaadno. Odaygaasuna waa oday Soomaaliyeed aan hadda xil hayn, meeshuu yimaadana waa gurigiisii. Wixii dowladda Puntland iyo howlaheeda qaabilsana dee inagu dowlad baynu leenahay inuu involved ku noqonnaa xoogaa waa extreme oo ninbaa arrintaa mandate u haysta. Maalintii horena dadka wuu sheegayay Puntland maanta wakti dhibaato iyo problem laga afuufo ma taagnaa. Gaalkacayana dadka joogaa waa dad walaalo ah, isdhalay, wiilya abtigiis ah, shalay approve gareeyey in ay dhiig ku daadshaan inaan dhibaato dhicin. Maantana waxaynu ka filaynaa waa tii kale, intaasoo kale iyo in ka badan. Wixii siyaado oo ka yimaadana dee waa waktigeeda iyo timekeeda in laga hadlo. Marka anigu waa dadkaan xalay ka hadlaayay, dadku iyagoo sagaal nooc ah bay meydiyaha joogaan, noocay doonaan bay u dhigaan, noocay doonaan bay dadka u xanuujiyaan. Mar iyagoo jinay kugu imaanayaan, mar iyagoo Puntlander ay kugu imaanayaan, mar iyagoo shaydaamaabay kugu imaanayaan. Marka haddaynu wax walba hadalkooda qaadno, aynu qadiyad ka dhigno, aynu nidhaahno dadkaasi waxaan waa intii xalay baan ku celinaya, energy baynu siinaynaa. Malaaq marka anigu hadday meeshaan joogay waa mahadsan tahay. Weligaa cadaaladdu qofku cadaaladda kama soo haro. Dadnimada iyo sharaftu waa qofku cadaaladda iyonu ka qaadi karo. Aad baa u mahadsan tahay. Arrintaa Garowe oo Jimcaalana dee awalba waa dhowraynay, waana hambalyaynaynaa. Puntland waxa kan iyo colaada tan aan jirinoo ummadaha kala hayn oo innaga ina haysaanuma garan. Puntland maanta 30 jir weeye, dhinac walba ka qaangaar ah, siyaasad ka qaangaar ah, security forces ama ciidan ka qaangaar ah, dadka iyo gobollada ay dariska la tahayna nabad kula nool. Nabaddu waa shacaartayada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad. Qofkii nabadda tuuraa isagaa meeshuu ka helaya yaqaan, laakiin inagu nabad waa shacaarteena koowaad. Galmudugna waa walaalaheen, inaynu u hambalyayno, habeenkooda soo dhoweyno. Adeerkay dal xoreeyana Dee gobolkiisii buu joogaaye, wax dhibaataa ma qabee. Waxa weeye Ilaahay cibrigiisa hadaayo. Aad baa u mahadsantihi.
Aad baa umahadsantihiin. Horta waxaan siinayaa Faisa, ayada marlabaad ku celinaynaa, dadka way qaateen. Puntland first, inaa hadashaa rabta inaad
Aamina baar codsanaysa, hoos kusoo qoraysa.
Wallahi ma arkin. Ayaa Aamina ku siinaya marka hal mara kaga dhacaya, Aamina ku siinaya. Waxa horta idiin sheegaya inta ma hurdaa ku haysa, hadday hurda ku haysa qaado oo iga hormar. Aamina, may maqashaa? Waba seexatay bade, ma arkin aniga mogta inaa ii sheegtaan ahayd. Aamina, mana maqashaa?
Ka soco, waxaa laga yaabaa inay soo noqotee, kasoo qof kale sii.
Way seexataa marka. Fiiri horta le, Faisa ay igu xigaysa marka disa Aamina qaadanayn. Waxaan rabaa horta hal inaan ogaano Soomaaliyey. Soomaali haddaan nahay, walaalow, wax lagu dhaamo waa la waaye. Macnaha walaal baa wax ku heli kartaa, laakiin isku faan iyo awood iyo waa burburinaya iyo waa yeelayaa waa wax dalka uu nooga burbura. Anaa landheera iyo anaa waxaas. Had tusaale waa waxaan ka ahaa meel South Africa waagan degan Johannesburg, meel guddoomiye business forumka dhanka businesskan ahaa, guddoomiye ah. Marka waxaa dhacday yar Warsangeli ah oo hadda Maraykanka degan ayaa nafta ii keenay. Waa igu dhegan yahay mar kasta, wuxuu leeyahay ba hadduu arko anoo labista xataa heer wuxuu gaaray anoo dhar cusub haddaan soo gashto, wuxuu leeyahay lacagteenu ka gashtay. Maalintii dambe ba waxaa sameeyey, waa xanaaqay, waa iskugu yeera, waxaa ku dhiyo xilkiina idin dhigaya, qof allaala qofkaa rataan doorta. Waa la qoslay, waa la ii bariyey. Anigi marka Soomaaliya in la iga qaado macalkii meel aan ka mara waayey oo meel kasta dhibaatada igu waday, isagii laftigiisii caawa inuu TikTok ku jira, horta Facebook igu jira, isagii laftigiisa wuxuu igu raaligeliyey inuu iga qaldan yahay, dib dambena uusan iila hadlayn. Macnaha Soomaalida intaasay jirtaa. Macnaha inaad la ficiltanto wuxuu kasii qaadayaa dagaalkii inuu sii fato, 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 wuxuu kasii qaadayaa dagaalkii inuu sii fato. Ree aadana hadda bedel la yidhahdo degan Canada baa habeen ii yeer. Wuxuu yidhi ninkaa waa is haysataan. Waa u yeeray buu yidhi mogta inta markaan heshiina kadib waa u yeeray buu yidhi. Waxaan ku yidhi, warow ninkaan malaaq maxaa ku haysataa? Markaas wuxuu igu yidhi, niyow ninkaan wax kale kuma haysto. Waxaa jira marka magaaladan degannahay waxaa u badnaa niman Hawiye ah oo aad aan saaxiibo u ahayn. Anna xagga qabiilka weligay waa ka dheera. Marka kuwaasaan isku shushuban jirnay oo maaragtay informationka iyo marka waxaa laga yaabaa information ayaga ay heleen inuu asaga gadaal ka helo. Arrintaasu marka ka xanaaqi jiray. Markaasuu intiiba u sheegay. Wuxuu yidhi marka waxaan kuu sheegay hadda ka hor waxa dhacday. Marka yarkaasaa marka taariikh iiga sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin la yidhaaha waxaa jiri jiray Faarax Gololey oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo aad u xikmad badnaa. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaan u tegay, saaxiibana way ahayn. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad marka ma aqaana baar malaha kafe ay ka cabi jireen baa jira, ma aqaan uu magaca iigu sheegay hadda waa iloobay. Baar halkaasay fariisan jireen oo kafeega ay ka cabi jireen buu yidhi madaxda oo dhan. Marka Faarax Gololey Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka codsaday marka uu kafeega aadayo inuu soo maro, intaasuu ka codsaday Maxamed Siyaad Barre. Marka wuxuu yidhi maxaa what's the ma imaadidoo ii timi maye isoo mara aan sii raacno. Maxamed Siyaad Barrena xoogaa saaxiib baa, ninkan nin xikmad badan buu ahaa. Waxa wuxuu yidhi marka maalin walba wuu soo mari jiray meesha kafeegay fariisan jireen. Marka madaxweynuhu la fadhiyaa moogta kafee la cabaya. Marka markuu wasiirka maaliyadda soo galo, ilaa wasiiradii baa imaanaya meesha maqaayadda madaxdaa timaadee keliya. Markuu wasiirka maaliyadda soo galo fartuu ku fiiqaa. Markuu farta ku fiiqo ayuu wuxuu yidhaahdaa ninkan waa nin wanaagsan oo shaqadii si fiican buu hayaa, kuma diro. Marka wasiirka meel buu fadhiisanaya, wuu shakinaya. Marka wuxuu leeyahay niyow ninka waa intuu farta kugu fiiqaya Maxamed Siyaad Barre waxba u sheegay ma kugu diray? Faarax Gulle Maxamed Siyaad Barre inuu u dhow yahayna waa la ogyahay. Hadha wasiirka marka markii meesha lagu kala tago guriga ugu imaanaya habeenkii, iisoo kiciya Faarax Gulle ha ii yimaado. Faarax Gulle marka hadda ma kici kara ma ilaa wasiirkaa kuu baanaa la yidhaah. Markaasuu waa lala hadlaya, waxaa la yidhahdaa xoogaa oo ku siinaya ii warano, lacag baa loo qoraa moogta si war looga keeno. Wixiisuu iska qaataa ninkiina dee awalba waxba uma sheegine. Markuu lacagtii iska qaatay, madaxweynaha waa kuu ammaanay buu yidhahdaa. Xasan Abshiro duqa magaalada, Allah u naxariistaa, soo gelay. Suu yidhahdaa fartuu ku fiiqaa. Sa Xasan Abshiroo raadinaya u imaaday, aawa Faarax Gololey, hala iisoo kiciyo. Boos baa la siiyaa. Hadhow markuu adiga arrintii uu rabay hadalkii aan idinku daalina markuu ka dhamaystay Oo wasiir walba is arkeen iyo duqa magaalo iyo wuxuu raba dantiisa markuu gaaray, Maxamed Siyaad Barre maalin dambe soo maraa la yidhi galabtii. Ninkaa reer Aadan baa iiga sheekeynaya marka mogta. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Baraa kuu taagan baa la yidhi, iska taga marka. Maxamed Siyaad Barre waryaa soo baxay. Maxamed Siyaad Barre waa tii laga baqi jiray mogta. Kaasuu u yimido. Maxamed wuxuu yidhi dantaan rabay waa kaa gaaray. Sura maxay ahayd dantaa rabtay? Wuxuu yidhi nimankii aan farta kugu fiiqi jiray ma ogeedan kula kulligooda wanaagsan yihiin ah. Mid walba wixii aan ka rabo waa ka helay, marka intaasaana kaa rabay jaale madaxweyne mogta. Marka wuxuu yidhi ninkaan meesha aad dadka kale ay informationka u siinayso wax kale kaama rabin, wuxuu rabay inaad isaga soo dhawaysato oo informationka isaga aad la wadaagto, idinkoo wada socda aad dadka kalena u tagtaan. Intaasuu kaa rabay. Intaa haddaa samayn lahayd ninkaan heshiis baa aan lahayd, maalin walba meel kuuma istaageen, kuma caayeen, nafta isku miidan keenteen. Marka waxaan ka soo wada waxaa weeye, Soomaalidu sideedaba dabeecaddeedan kuu sheegaya. Dabeecadda Soomaalidu waxaa weeye walaaltinimo. Walaal waxay ku dhaanta malaha, gabadhan walaal abbaayo waxay ku dhaanto ma jiro. Marka inaan is-uxuuxino ama meelahan ka faanno oo waa ree hebel baa layahaa, waa idin naqaan, wax macno ay samaynaysa malaha totally. Waxa macno samaynaya waxaa weeye dunida inaan la tartanno, inaan horumar samaysano, inaan gaajada ka baxno, inaan dalka horumarino, inaan maxay ahayd dunida meesha ay maraysa la marno, waxyaa maxay ahayd wadooyinka samaysano, caafimaadka ka shaqayno, dadkeena maxay ahayd abaarta 24 sac la leeyahay, aan leenahay maxay ahayd ii sheeg, meeshaan ilaa magaceeda iga maqan, dhulka ma kala aqaanay, macnaha biyo xireen la samaysto, maxay macnaha inaan horumar u jeesto. Laakiin tan arrintan waa kaa adkaan jiray iyo laandheera ahaa iyo saana ahaa iyo inaan iska ilo, waxaas waa jaahilnimo wey. Idinkuma dheeranayo, waxaan siinayaa Faisoy. Maxamed Saciid baa inaad iga dalbaday, kadib haddaa adiga ku sii ka war. Maxamed Saciida weli aan hadlin baa maleynaya.
Sugayaa darmaana halkaan ka salaamayaa. Darmaana soo qabso adigana noo buraan burtide soo qabso.
Darmaan ma joogtaa? Haye. Maxamed Saciid qaadanaya.
Sii Maxamed.
Inaadan waa ku salaamay dhammaan asxaabta meesha saaran oo qolka joogtana waa salaamay. Salaam kadib, nimankaas deriskeena xalaasha horta waa u hambalyeelaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Marka aan usoo gudbo arrintan Xasan, niman horta Xasan Puntland meel uusan kala dagaalamin ma jirto intuu mandateska haystay iyo hadda oo uu yahayba oday Soomaaliyeed. Siyaasaddiina hadduu ku fashilmayoo hadday waqooyi bari noqoto inuu Puntland xaggeeda kasoo maro iyo hadday caalamka noqoto iyo hadday Soomaaliya dhexdeeda noqoto, wax walba uu isku dayey oo uu Puntland magaranaysaa ku cunaqabateeyo ama ku dhibaateeyo. Maanta imaanshahan uu imaanaya Kaalkacyo kama ahan imaansho nabadeed ee waa imaansho dagaal iyo colaad oo ku horinayo. Puntlandna dee dowlad 30 jirsatay weeye, ugama baahna maanta cidna garab iyo magaranaysaa cid wax ka difaacda. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego ninkan nabadii uu ka dhigay Farmaajo gobolka Mudug yuu rabaa inuu dib u burburiyo. Maanta wadada keliya oo u bannaan uu siiri Puntland waad ka weerari kartaa.
Farmaajo yaa ka dhigay gobolka Mudug nabad?
Farmaajaa dhex dhigay nabad gobolka Mudug sida loo wada ogyahay.
Okay. May waa ka dhacsana, naga dabagee, waa ka dhacsana, ma ogaan.
Farmaajo, xilligii Farmaajo dad badan waa ogyihiin reer Muduga iyo Soomaali oo dhan inuu Farmaajo ka shaqeeyay gobolka Mudug nabadiisa. Ninkii la yiraahdo Xasanna maanta waxa uu Gaalkacyo u yimi oo u joogo waa waxa weeye waa dagaal weeye. Reer Puntland inay taa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan oo ka midaysnaadaan dal iyo dibad, shacab iyo dowlad baa loo baahan yahay. Waxa weeye Xasan Puntland wax wanaaga iyo wax magaranaysaa mustaqbala iyo wax jacayla iyo wax soomaalinimo ah oo uu u qabo in yarba ha ahaatee ma jirto. Haddii ay Puntland ahaan lahayd Koonfur Galbeedna, sida uu Koonfur Galbeed ka yeelay uu ka yeeli lahaa Puntland.
Tabar iyo awood buu u waayey. Marka waa kasii baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka reer Puntland meel kastaa joogtaan, maanta oo kale ma ahan maalintii ma garanaysaa laynoo laisugu keen dhex dhuuman karay. Waxaan leeyahay Puntland guul. Shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inay ka midaysnaadaan arrintaas, indho gaara iyo fiilo gaarana ay u yeeshaan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni.
Aad baa umahadsan tahay. Annaga waxaan ognahay Mudug Gaalkacyo waxaa nabadda dhex ka dhex dhigay Siciid Cabdullaahi Deni baan annaga ognahay. Ma ogi Farmaajo ilaa iyo hadda ma hayo, laakiin haddaa taariikhda ay hayaan koley Faisayaa iga badiyaan.
Horta Maxamed waa ku salaamayaa. James, codka igu soo noqon. Horta Maxamed waa ku salaamayaa. Darmaan eedda waa kuu taaganahay, Ilaaha ku xifdiyo. Waa mashquulsantahay, marka aa mashquul kasoo baxda Allah ku gaarsiiyo. Horta waxaan rabaa, waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nabadda gobolka Mudug, labay kala tahay. Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano oo uu kursiga ku fadhiyey wuxuu nagu hayay dagaal. Mashaariicdii uu nagala dagaalamay, waxbarashadii uu nagala dagaalamay, mashaariicdii ma aragtay, wuxuu nagala dagaalamay waxqabadka, ama ha ahaato wadooyin ama ha ahaato wax kale. Hay-adihii oo dhan uu naga raray, caafimaadkii uu nagala dagaalamay, waxbarashadii uu nagala dagaalamay. Xataa dagaalka Calmiskaad dadkii naga caawinayey oo Maraykanka ahaa wuxuu kula dagaalamay, maxaad aniga iisoo mari la'dihiin? Imaaraadka Xasan wuxuu dagaalka ugu qaaday oo ay ku wada dagaalameen waxa waaye sida Turkigoo kale, Xamar waa inaa soo fadhiisataa oo aniga ah ila joogtaa oo aadan Puntland waxba u qabanin oo dhowrka kun oo ciidanka aa mushaarka u siisa aadan u siin oo dekada aad u horumarinaysa aadan u horumarinin, sida aad Turkiga iila joogtidoo kale inaa iila joogto. Horta taas waay Xasan. Marka waa naqaanaa wuxuu yahay, meeshuu ka imaadayna waa naqaanaa. Ilaahayga subxaana watacaalana guusha garabkeenu Alla ka dhigay. Xasan heer wuxuu gaaray sidii argagixisadii oo kale qabaa'ilada inuu hubeeyo oo uu yidhaahdo intuu bannaankaa noo soo istaagay, iyadoo weliba aanan Puntlandba ay ka xidaaraysanaysay, ka aamusan tahay. Isagaa dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey, ama Carabiya ha tago oo ha ka bixiyo khudbad ama baarlamaanka gudihiisa ha ka bixiyo, ciidamaha Puntland ii jooga ninkii ku celcelinayo ahaa. Sababta ugu celcelinayo waxay ahayd dadka reer Puntland dhexdooda inay isdagaalaan oo shacabka iyo dowladooda la isku kiciyo. Sababta uu u sheegayo ay mar walba ugu celcelinayeen ciidamaha noo jooga, wasiirka warfa waxaa sheegay wasiirkii hore oo gaashaandhigga, waxaa sheegay madaxweynihii hore oo Xasan, waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha oo isdilaaciya heeruuna dhehna gaaray. Intaasoo waxana waxay u sameynayeen inaysan Puntland gudaheeda dhibaato ka samayn karin, way ogaayeen, laakiin waxay rabeen shacabka iyo dowladooda in la iska horkeeno. Halkan waxaa mahad gooni uga celinayaa madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni, dulqaadka iyo sabirka uu sameeyey. Wuxuu Saciid Cabdulaahi Deni istusay shacabkii iyo dadkii dulmiga u socday. Maalinta is arkeen oo indhaha isi saareena tallaabooyin uu ka qaaday. Waxaana tusaale idiin ah dagaalka Calmiskaad markaan gelaynay, dad badan oo aan u bixiyey maaragtay barakacayaasha siyaasadda oo Xamar jooga makarafoonnay soo wada qaateen, waxay dhaheen buuraha waxaa laga doonanayaa macdan, markhaatiyaa ka ahaydeen. Madaxweyne wuxuu u baxay bannaanka, 3 bilood oo Carmo joogay. Maalintii Dhar Shaale ay nagu soo weerareen dadka caddaanka ah oo mootooyinka wata, maalintaasa waxaa la ogaaday in waxa la sheegayo oo ah inay ku jiraan buuraha argagixiso caddaan ah. Maalintaasaa la ogaaday. Shacabka reer Puntland waa yagii tallaabo wada qaaday, koodii qurbaha joogay iyo koodii dibadda joogayna waa yagii mowqif dagaal wada qaatay, dowladdii gashay dagaalka, ciidankii gashay, shacabkiina daba istaageen. Hadda marka dad badana waxay u malaynayaan madaxweynaha oo annaga weliba halkaan aan qolkaan ku canaananayn iscasil aan dhahno qolkaan dhexdiisa. Madaxweyne, haddaada waxba qaban karin iscasil, qolkaanaan ka dhex dhahnay. Sababtaa u dhahaynana waxay ahayd
Adaan kaa dhex gala. Abshira habeenkaa naga xanaaqa. Aawa Abshira caawa hayo ku soco.
Iscasil haddaadan waxba qaban karin. Heerkan waxaana gaarsiiyey iscasil inaan dhahno wiilal yar yar ah oo meel meele iska soo madoobay. Aniga waxaan ahay baayo ciidamadii baan ahay, Mudug baa laiska soo madoobeeyey oo Nugaala laiska soo madoobeeyey oo Baryaa laiska soo madoobeeyey oo derbi walba. Waxaana jawaabteenu ahayd Saciid Cabdullaahi Deniba Xamar buu aaday, annagana Xamar baa aadaynaa. Waxa aan habeenkaa la qaylinayno oo aan iscasil dhahaynay inuu tallaabo qaadaan rabnay. Tallaabadiina wuu qaaday. Qofkii gacan kulul u baahnaana gacanta kululeyd buu ku qabtay, kii gacan qabow u baahnaana gacanta qabowbeyd buu ku qabtay. Labadiisii gacmoodba wuu adeegsaday, tii kululeydna wuu ku dhuftay, tii qaboweydna wuu ku dhuftay. Kii qabowga u baahnaana waa la qaboojiyey, kii kulaylka u baahnaana dabkii iyo holicii buu Baa fooda la diirsiiyey. Hadda Puntland gudaheeda waa nabad, waa amni, waa barwaaqo. Halkaana waxaa uga mahad celinayaa isimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ka qayb qaatay gudaha Puntland aslaaxinteeda. Maxaa yeele dad badan, weliba waxaan aad maanta wiil ila soo hadlay shantii beri oo gobolka Bari la isku horfadhiye, meeshii la dhahaayo Raka Raaxo, maxaa la dhahayo, korkeeda wiilal wasiiro hore ahaan jiray, isimo, aqoon-yahan, gabdho baa waxay kala dhex jiifeen labada ciidan dhexdooda. Meesha kulaylkaa aragtay ah, dhagaxaa aragtay ah, buuraha aragtay ah, dad isxilqaamay oo reer Puntland oo aan xil ka haynin oo diidanaa inay xabadda afka ka baxdo baa waxay kala dhex jiifeen labada dhinacba, way kala dhex jiifeen oo subaxiina marro kanay u kala hayeen, marro kanay ku soo noqonayeen, aslaax bayna naas ka shaqaynayeen. Iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo wanaagga aad u samayseen dadkiinana qalbigaan idinka ogsoona. Waana dhaqanka Butiska, waa dhaqanka reer Puntlandta, waa dhaqanka nabadda uu maanta caawa uu la gargariiray Malaaq markii colaad laga shaqeeyo gobolka Mudug ah. Wixii Malaaq ka gariirinaya Puntlandarnimaday ahayd, la'anna ma uu rabo colaad. Qofka reer Puntland colaaddana waa yaqaanaa, nabaddana waa yaqaanaa. Marka Xasan Ilaahaygi subxaana watacaala ay naga qabtaa, mahad iska leh. Madaxweynaheenni dulqaadka iyo sabirka ka waran, annagoo aanan madax ahayn oo hadlayna baa waxaana dhibaya markaa aragna wiil madow oo meel soo istaago. Ka waran ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa, mas-uulka meesha ka ahaa, nin aan waxba ka qaadi karin oo uu ka ciidan badan yahay oo uu ka xoog badan yahay, haddana aad aqbalay inuu sabro. Sabirku waa qaraar yahay, sabirku waa wax aad u qaraar waay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuu sabray intii qof bini aadana sabruu sabray. Annagana waxaan leenahay sabirka aad sabirtay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Waxaan kusoo noqonaynaa gobolka Mudug. Gobolka Mudug gobol xasaasiya waa. Dhinaca wuxuu kala leeyahay xuduud Somali State, dhinacana wuxuu xuduud kala leeyahay Galmudug. Waxaa ku taalla meesha deked Garacad la dhaho, wadaa ku taalla. Waddadaas waxay dhex martaa Galmudug ay dhex martaa. Marka alaabta laga soo qaado Garacad, waddada Tuurdibi ilaa magac kalaa lagu sheegaa, waxay dhex martaa Galmudug ay bartaa. Haddaysan Galmudug iyo Puntland nabad ahayn, dekedaa Garacad ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, shaqada waa ka istaagaysaa. Maxaa yeelay waddada meesha ay martaa xuduud ah, haddayna labada dhinac ka wada shaqaynayn nabadeedana ma shaqaynaysa dekedaa Garacad, horumarna kama soconayo. Gobolka Mudug dadka wada degan labada dhinacba qaxooti bay noqdeen, labada dhinacba qaxootiyay noqdeen dadka Mudug degan. Mudug waxay ahaan jirta meel ona ah oo laga guuray. Reer Galmudugna waa qaxeen oo Xamar bay u qaxeen, reer Puntlandna waa qaxeen oo Puntlanday usoo qaxeen. Waxay ahaayeen dad meel waxay noqotay qaxooti ah oo laga kala guuro oo cidla ciirsila ah. Gobolka Mudug nabadeeda waxaa ka shaqeeyey lambar 1 94-tii soo bilaabata. Waxaa ka wada shaqeeyey Caydiid iyo waxaa ka wada shaqeeyey Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, ninkii waxaan u malaynaya Maxamed Abshir markaa guddoomiyaha SSDF ninkii ahaan jiray, gruubkaasaa ka wada shaqeeyeen. Mar labaad waxay haddana nabadeeda laga shaqeeyey 2016-kii, Cabdiweli Cali Gaas iyo Hebel Guuleed markay sameynayeen, labadaasaa laga kala shaqeeyey nabadda. Horta halkaasay kasoo bilaabatee. Nabad uu Farmaajo keenay iyo nabaduu isu keenay toona ma jirin. Marka horena waxaa ka wada shaqeeyey intaana Puntland la aas-aasin 94-tii jabhaddii SSDF oo markaas Waqooyi Bari maamulkii la dhihi jiro Puntland ka shaqeynayay iyo nimankii Caydiid ahaayoo Salbalaara ka wada shaqeeyey. Markii dambena waxaa ka wada shaqeeyey dagaalkii dambe oo dhacay, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiweli Cali Gaasaa meesha haystay. Waxaa ka wada shaqeeyey labadooda ka shaqeeyey, xataa safaaradaa imaaday, safiirka afeeyaa imaaday, intaasaa imaatay. Laakiin wuxuu Farmaajo qabtaa jira, ciidanka isku dhafka ah oo ka wada shaqeeya gobolka Mudug isagaa sameeyey, isagaana lacagta siin jiray. Qofka bini'aadanka libintiisa waa la sheegaa. Ciidanka gobolka Mudug ka shaqaynayay oo xasilinta la dhaho oo isku dhafka ah, ciidankaas lacagtiisa Farmaajoa bixinayay, dowladda federaalka bixinaysay. Nabadda Gaalkacyay ka wada shaqaynayeen, sidin ciidan boolis oo kale u wada shaqaynayeen. Halkaasa Maxamedow arrintu halkaas waaye. Gobolka Mudug marka waxaan arkay dad badan oo reer Puntland ah oo aan siinka iyo saadka u kala socnayn, dad badan oo aan ogeyn gobolka Mudug inuu Puntland yahay, dad badan oo reer Puntland ah oo saa usoo taagtaagan oo ku haaya gobolka Mudug Galmudug baa la siinaya, Galmudug Gaalkacyo Galmudug baa iska leh, ilaa Birta Dheer Galmudug baa iska leh. Dad badan oo reer Puntland ah baa ka shaqeeya shaqadaas. Ma arkaysi qof reer Galmudug ah oo intuu meel soo fadhiisto ku dhahaayo, ama koonfurta Gaalkacyo ka soo jeeda oo dhahaayo Gaalkacyo kulli anaa iska wada leh, ilaa Birta Dheer anaa iska leh, anaa iska, ma arkaysa. Laakiin waxaa arkaysa dad reer Puntland ah Oo isdhahaya dad ku xanuujiya, dad ku xanuujiya oo gobolkii Mudug dhiibaaya oo dad siinaaya. Anigu halkan waa soo jooga, waana u soo joogay. Dadkaas marka maxay ka tahay? Waxay ka tahay caqli xumay ka tahay. Gobolka Mudug waxaa ku dhammaaday boqolaal kun oo wiil ah oo Puntlander ah, ama Sanaag ha ka yimaado, ama Bari ha ka yimaado, ama Nugaal ha ka yimaado, dhiiggooda ku baxay. 91-dii dagaalka UNC maalintii ay 29 23-ka beri haysteen, waxaa dagaalkaas ku jiray wiilal gahayle ah oo gobolka Sanaag ka soo gurmaday baa dagaalkaa furinta ah ku jiray. Marka qof aan caqli lahayn oo maangaab ah oo caqligiisu yar yahay oo keliya faca iska celi ku jira keliya wuxuu ka sheekeeyaa dhibaatada gobolka Mudug. Gobolka Mudug xasiloonideeda waa muqadas. Gobolka Sanaag xasiloonidiisa waa muqadas. Maxaa yeelay gobolka Sanaag nabadiisa waxaa ku jirta ganacsiga dekada Boosaaso iyo gobolka Bari, inay gobolka Sanaag iyo Bari iyo Tog Dheer isku xirnaadaan. Inay gobolka Mudug nabad ahaadana waxaa ku jira Somali State iyo Galmudug inay nabad ahaato baa waxaa ku jirtaa danta gobolka Mudug ku jirtaa. Marka waxaa arkay ilaa saaka waa la caytama. Ilahi waxaan ka baryayaa malaaqa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Maanta aniga ma soo gelin, laakiin koraan ka arkay. Mar baan qol u soo galay qolo caytamaysa. Reer Galmudugow, haddaa aragtaan dad caytamaaya, haddaa aragtaan dad colaad hurinaya, reer Puntland ma aha. Haddaa idiin sheega, reer Puntland nabadday ka shaqeeyaan. Sideedaba qof reer Puntland ah oo colaad ka shaqeynaya haddaa aragtid, waxa waaye waa laba guruub. Waa guruub argagixisada Daacish taageeri jiro buuraha saarna, iyo guruub Xasan Malabaaniga la cuna. Reer Puntland saddexay u kala qaybsan yihiin, isma saarna. Qolo waxay ka shaqaysaa nabadda Puntland iyo horumarka Puntland iyo waxqabadka Puntland iyo wanaagga Puntland ay ka shaqaysaa. Qolo waa qolo Malabaani la dhaho oo Xasan la jooga, oo bariiska Xasan la cuna, oo meel walba naga soo weeraray, oo rabay inay Xasan Puntland gacanta u geliyaan. Ilaahayga subxaana watacaala baa maya yiri, dowladda Puntland baa maya tiri, ciidanka Puntland baa maya yiri. Laakiin iyagu waxa ay rabeen inay intay Puntland oo dhan qaataan maalin qadaa ka dhigtaan oo ay nagu qadeeyaan. Way gaajaysnaayeen, Xasan bay hoos fafadhiyeen. Waxay rabeen maalin qadaa inay Puntland ka dhigtaan, laakiin Ilaahay baa naga soo gaaray, dowladdeenaa naga soo gaartay, ciidankeenaa naga soo gaaray. Kuwaas nooma naxayaan, wiilasheennina ma aha, waxbana iskuma nihin. Inayna gataan bay rabeen. Ciidankeennaa ka hortegay, madaxweynaheennaa ka hortegay. Allihii subxaana watacaala ayaana garab nagu siiyey. Cadowgeenna waa kuwa Xasan la joogay, waxba nooma aha. Waxayna rabeen inayna gataan. Yaa qurun la idiin qarinin, qurun yaa la idiin qarinin. Ninka intuu soo baxay Puntland gudaheeda imaaday oo nabad ah, ciidamo ka dhex abuuray, yiri garoonka Boosaaso waxaa laga duuliyaa, maxaa tiraahdaa, niman la dhahaayo calooshii u shaqaystayaal Colombiyaan ah. Baarlamaanka Puntland gudaheeda aqalka sare intuu soo istaagay Fiqi wuxuu dhahay Boosaaso waxaa laga dhoofiyaa Colombiyaan, Suudaana loo wado. Niman reer Puntland intay bannaanka soo fadhiisteen waxay dhaheen Boosaaso Colombiyaan baa laga dhoofiyaa. Waa duuban tahay, marag iyo markhaati bay leedahay. Kaama ehel buu nooyaa? Maya, ehel nooma ah, waxba iskuma nihin. Waa cadowgeenna koobaad. Waa sida argagixisada Daacish aan ula dagaalana, iyagana ula dagaalana. Ninka rabay Puntland oo nabad ah, isagoon weligiis MCH u dhisin, isagoo weligiis iskool u keenin, isagoo weligiis geed u abuurin, isagoo weligiis aan biyo u dhaaminin, haddana intuu soo istaagay yiri New Puntland baan samaynayaa, oo Puntlandtii 98-dii diiday, waa cadowga Puntland. Kan yiri Colombiyaan baa Boosaaso laga dhoofiya waa cadowga Puntland. Kan Xasan Sheekh Maxamuud noo soo raacay waa cadowga Puntland. Kan wiilasha guriga dhexdiisa lacagta intuu ku qaybiyey yiri Puntland xabadda ka rid, annagoo argagixisa Daacisha la dagaalamayna, waa cadowga Puntland. Niman horta waa kuwaas. Kuwana waxay ahaayeen kuwii Daacishka la shaqaysan jiray oo buuraha Calmiskaad komishinka ka qaadan jiray, oo sakawaadka aruurin jiray, oo subermarketyada qarxin jiray, oo ganacsatada qaxin jiray, oo dadka madaxa jebin jiray, oo Cabdiqaadir Muumin la shaqaysanaya. Kuwaas ma reer Puntland baa? May. Hadday kuwa reer Puntland yihiin, Cabdiqaadir Muuminna waa reer Puntland. Marka dadka yaanan qoyaan loo qarinin. Qoyaan aan qarsanno dhibana u nahay. Waxaan qarsannay itixaadka nimankii waxna yeelay oo na laayay. Haddii aan sheegi lahayn oo aan ma aragtay buwaagta ku qori lahayn oo aan taariikhda ku qori lahayn oo aan leerbareeriyaasha dhigi lahayn, maalin dambe urur diimeedyo Puntland gudaheeda ma imaan lahayn. Haddii kuwii Carta lacagta ka soo qaatay oo Puntland lacag dhagaxa maaragta xabadda ka riday Lagu qori lahaa taariikhda oo dhallinyarada looga sheekayn lahaa, maalin dambe Xasan lacag lagama soo qaadi lahayn. Hadda marka wixii 2026 dhacay iyo 2025 waa inaan buugaa ka qornaa. Nin alla ninkii mardadaba Puntland u geystay oo dhibaateeyey, waa in qof walba manhajka Puntland lagu daraa, sida ay Somalilaanta ugu daraan manhajyadooda. Somaliland maxaa dhallinyaradooda ka dhiga wada muwaadiniin? Lixile iyo Haragwaafi iyo dagaalkii SNM iyo dhibaatadu Maxamed Siyaad Barre u geystay iyo wixii oo dhan bay qortaan, diyaarad bay meel saarteen.
Soo hambe, soo hambe marka.
Intaasaan kusoo dhammaynaa. Fiiri marka, intaasaan kusoo dhammaynaa. Waxaan rabnaa mar dambe, intaasaan kusoo dhammaynaa, qurun yaa la qarsanin. Wax yar muu magaciisa muudka iigal. Waxaan rabaa dadka reer Puntland casharaan 3 sano. Horta waa mahadsantihiin dadka halkaa noogu wada imaaday oo ma aragtay nagu faraxsanaa inayna dhegaystaan. Qolkaanna waxaa dhegaysta dad badan oo reer Puntland dhegaysta qolka James, xataa waxaa dhegaysata dowladda federaalka ah. James oo habeen dhaweed dooda halkaa ka qabana, Xasan habe xalay wuu ka hadlaay, wuxuu yidhi dadka kicinta bulshada ka wada barabaraha maaragta social media. Qolkan Xasanaa dhegaysta, dowladda Puntlandaa dhegaysata, qof walbaa dhegaysta. Halkan waxaan baaq uga diraya wasaaradda waxbarashada oo Puntland. Waxaan rabaa manhajka Puntland in lagu soo daro dadka Puntland dhibaateeyey. Ma iyagaa laga aargoosanaya? Maya, lagama aargoosanayo, waxbaa laga baranaya. Mar dambe qof kale kuma degdegaayo inuu dadka dhibaateeyo. Taas waa taas. Bulshada reer Puntland oo dhan idinkaa waxa idinku nah. Lambar 1, shaashadda noo garaaca, na garab istaaga, codkeenna fogeeya, kiliibkeenna meeshaa ku aragtaan oo qayr aan kaga sheekaynayno meel walba u dira. Kan bini'aadanana haddaan wax qaladnana kaa hoos u dhiga oo ha faafinina, laakiin kan wanaagga aan ka sheekaynayno noo fogeeya. Qolka ku soo dhowaada, qolkan qolkii reer Puntland waaye. Buug nod baan qaadanaynaa, casharaan qoraynaa. Waana la gilgilay, waana la gilgilay. Been idiima sheegaa, hurdadii aan ka tagnay, cuntadii aan ka tagnay, waxa naftiibaa ciriiri baan galnay. Annaga oo dhan oo argagixiso dagaal kula jirna baa haddana dadkeennii waxay nala galeen dagaal bay nala galeen. Kuwaas ma cafinaynaa? Ma cafinayno. Kuwii dagaalka nala galay oo malabaaniga raadsaday ma cafinaynaa? Ma cafinayno. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsan tahay.
Ow, laba daqiiqo yaa iga horreeya?
Maya, qofna kaama horeeya doomalanaya. Darmaan oo hadda timid ma ogi, inta kale kaama horeeyaan. Darmaan, sug. Darmaan, hadday Darmaan busy baa tahay, mashquul baa tahay.
Aniga waa tegay ahaa, wax yar haddaa isiisaan waa idin dhici. Hadii layga horeeya sideed, laakiin waaba tegay, geli lahaa. Waan salaamaya.
Lagama horeeya, mikrofoonkana hagaajisa eedo, lagama horeeya.
U tahay ciddee jimco u tahay, jimco wanaagsan, maalin wanaagsanna waa idin leeyahay. Faa'is khayr badan Allah ku siiyo. Runtii waanadaadii wacyigaaga ummadda reer Puntland.
Waana la dacweeyey, raalli ahow.
Reer Puntland
Darmaan, shaashada gargaraaca, waana la dacweeyey.
Anaa tagayo soo garaacaya dhulkaa ka soo garaacaya, anaa dhulka ka soo garaacaya.
James oo
Garaaca.
Shaashadda xoog u garaaca, xoog u garaaca shaashadda.
Reer Puntland problemka ugu weyn oo haysta.